Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay kheyrta kanaalkeena ku xiran. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe inoo taabo. Haddii aad horey noola joogtayna, like inoo taabo. Mahadsanid. Okay, halkan waxaan idinku app cusub oo aad in badan aad ka shaqaysan kartaan oona maalgashi ah. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe inoo taabo. Haddii aad horey noola joogtayna, like inoo taabo. Horta waxaan idin sheegayaa asxaabta ku xiran xagga Telegram, runtii aad iyo aad baan halkan idinkaga salaamayaa, waayo wax walbo aan soo dhigo islamarkiiba aad la socotaan oo aad ka faa'iideysanaysaan. Laakiin asxaabta YouTube-ka waxaad ku qasbantihiin oo keliya inaan muuqaal soo sameeyo si aad u ogaataan dhaqdhaqaaqeena oo aan waxyaalaha aan soo gudbino. Okay, halkan waxaan idinkugula wadaagi doonaa app cusub oo hadda soo baxay, isla haddaan idinla hadlaya, just now, saacadda markii ay ku beegneed 3 saac. Marka appkan waa app runtii aad iyo aad u faa'iido badan, qofkii fahma oo haddana wuu ka shaqaysan karaa oo wuxuu rabo uu ku maalgashan karaa. Marka appka xagga Telegram ayaan soo dhigay. Okay, appka waan soo cusbeenaysiin doonaa, dib ayaan usoo furi doonaa. Macnaha appka waa kan, lacagtaana waa kala baxay. Appka waa app cusub. Marka haddii aad Telegramkeena aadan ku xirnaynna, waxaan kuu soo dhigi doonaa Telegramka linkigiisa xagga descriptionka muuqaalkan. Okay, appka markii aan sidaan usoo furo, halkan wuxuu kuleeyahay geli lambar. Lambar ayaad gelin doontaa halkan, lambarkaaga, halkaana password ayaad gashan doontaa. Kadib abuur akoon ayaad ku dhufan doontaa. Koodkana oo casuumaada uuba kuugu samaysan yahay. Marka aniga waxaan kusoo gali doonaa login, maadaama horey aan iskaga diiwaangeliyey. Login ayaan kusoo gali doonaa. Waa ka saad arki kartaanba. Okay, halkaana tickta saar. Marka adiga sign up waa kusoo gali kartaa. Ugu horeyn sign up kusoo gal, kadib login usoo gudub. Marka aniga hadda, marka aad sidaa usoo gasho, waad ku biiri kartaa groupka. Groupkooda xitaa waxaad ka fahmi kartaa inuu cusub yahay groupka. Xitaa hadda dad oo farkatiris ah oo hadda 5 iyo 6 iyo 7 iyo meelahaas ayaa ku jiraan. Haddana waad soo booqan kartaa. Okay, appka qaabku u shaqeeyo hadda waxaan idinla wadaagay qaabka oo laiskaga diiwaangeliyo. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kugula soo wadaagi doonaa qaabka loo maalgashto iyo qaabka lacagaha loogala baxo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe inoo taabo si aan kugu soo fududeeyo muuqaalka kale. Hal midna aan idinkaga jaahil bixiyo halkan: marka aad lacagta soo maalgashanayso, EVC Plus oo kale hadda ku dhuftay, lacagtii $5 waaye. Marka appkan uu ku geyn doono, fadlan appkan aad website-kan waa payment page. Website-kan waxaa waaye shirkadaha maalgashiga ayaa la xiriiraan, sidaas darteedana way ku xirtaan kan. Haddaba dhibaato ha ka qabin ama cabsi ha ka qabin, waa website oo maalgashi oo yacni xafiisyada maalgashiga ah ayaa contract la soo galaan. Marka appkan wax cilad ah ma qabo oo hadda midkan waxba ha saarin cadaadis, oo waxaa waaye sarif oo keliya, xagga sarifka ayuu ka shaqaystaa. Waa page sarif oo keliya isaga sarifka. Haddii adiga xitaa haddii aad hadda app aad soo samaysato, aad la xiriirto, aad dhahdo sarif ayaan kaaga baahanahay, wuu kugu xirayaa website-kooda. Hadda website-kii hore waan kasoo tagnay, saad arki karto website-kan ayaad usoo gudubtay oo sarif ah. Marka lacagta wuu ku sarifaya oo keliya appkan. Website-kan waa website sarif, wax kale cilad ah ma qabo isaga. Marka iska jir inaad website-yadan oo kale aad eedeysaan. Marka asxaabta, waxaan idin leenahay appka sidaan ay u shaqeeyaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan idinkaga soo dhigi doonaa qaabka lacagta loola baxo, qaabka loo maalgashtaan. Hadda waad fahmi kartaan yacni. Marka qaabka lacagta loola baxo ayaan idinkaga soo sameyn doonaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Fadlan haddii aad muuqaalka halkan aad inala soo gaartay, subscribe inoo taabo. Haddii aad horey inoola joogtayna, like inoo taabo, asxaabtaadina u share garay si aan muuqaalka kale aan muuqaalkan dhiirigelin badan kasoo bixiyo, si aan muuqaal kale idinku soo fududeeyo.